الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 28aad ee ka mida min kitaab aljinaayaat. Waxaynu ku soo jiray kitaabu sariqa iyo xaddu sariqaynu ku soo jiray. Waxaynu xalay soo maray arkaantii sariqada oo saariq iyo masruuq iyo falkii sariqadaha ah, xade wax xada iyo wixii la xaday oo alaabta iyo hantidii ah iyo qaabkii xatooyada u dhacday oo laga hadlay. Shuruud uu lahaa shayga la xadayo loo eegayey ee hantida ah ayaan xalay shardiga koobaad soo maray oo ahaa nisaabu sariqa. Shayga la xadaya waa inuu yahay rubcu diinaar fasaacidan, laa tuqtacu yadu saariqi ilaa fii rubcu diinaarin fasaacidan. Xalay waa inaga soo maray, taasaa inoo dambaysay. Intaana marka sii gudin matiga sii gelin masaladii ku saabsanayd wadaadkii Abulcalaa Almacari, xalay waa inaga tilmaamay Imaam Shaafici in lagu tiriyey a'immada naqdiday ee hunaaka madluumatun haalat biqiimatiha wahaahunaa dalamat haanat cala albaari. Waa inaga nidhi markuu hadday sugnaato ishaaradaas bacdu talaba waxay iga weydiiyeen. Marka ishaaradu waxay tahay alimaam Shaafici raxmat ullaahi tacaala caleyh wuxuu geeriyooday 204 hijrada, Abu Cabdillaah Maxamed Idriis Ashaafici. Ninkan Abucalaa Almacari Azindiiq isagu wuxuu geeriyooday 449kii, 449kii. Marka qarniga shanaad bartamihiisii ayuu geeriyooday. Marka haddii marka la yidhahdo hawshaa imaamku waa ka sugan tahay, waxaa dhici karta in zindiiq kale labaaluwa isdaba joogan weligoodbe shubhada intuu sheegay imaamku uu xilligiisii uu radiyey baa dhici karta. Wadaadahan kaloo dhan marka waa iyagu waa looga qaataa inay isaga ay warkiisa maqleen oo radiyaan, waa looga qaataa. Ama Shaafici jinsigiisa, Abulcalaa jinsigiisa wixii lamid ah ayuu radiyey, laakiin xagga da ahaan 200 oo sano wax ka badan baa u dhaxaysa dhimashadooda. Waa fahanteen baan u malaynaya. In yar waxaan ku dari lahaa xikmadii ay culummadu xalay tilmaameen. Qasaa'idii iyo howlihiin baanu ku dulmarray, wakhtiga cidhiidhi iska ahaa inaan wax yar tilmaanaan raba. Culummadu waxay u jeedaan gacantu markay dhowrsanayd magteedii haddii lagu xadgudbo waxaa laga dhigay 50 halaad, haddii lacag lagu magbixinayana 500 oo dahab ah oo diinaar. Haddii laakiin ayadoo ay khaa'imad noqotay, tuug noqotay, wax qaadana, waxaa loo goynayaa hanti ka yar diinaar ka yar oo haddee rubcu diinaar ah yaa loo goynaya. Taa macnaheedu waxaa weeye culimmadu leeyihiin labada meeloodba xikmadaa la ilaaliyay, marna dhiiggaa la dhowray, marna hantida bini aadamkaa la ilaaliyay. Haddii la odhan lahaa asagu kan doqonkii raawan ee zindiiqa wuxuu rabaa in la simo oo ama 50 50 magteeda laga dhigo, markay 50 halaad wax dhan xadana gacanta la gooyo. Marka culimadu waxay leeyihiin waa mukhaalif lilxikma, xikmaddii dhan bay ka soo horjeedaa. Haddii la yidhaahdo matan la odhan lahaa gacantu markii la gooyo waxaa lagu magbixinayaa oo lagu dandhabayaa rubcu dinaar, waxaa la fududaysan lahaa dhiigga bini aadamka, gacmo badanna waa la guri lahaa. Ka soo qaad hadda nisaabka sariqada ee rubucu dinaarka ah in la yidhaahda gacantii xagdarra loo gooyo magteedu waxaa weeye rubucu dinaar, maxaa dhici lahaa? Mooryaanta iyo dadka xadgudbay iyo dalamadu iyo fajaradu inay gacmo badan guraan, magtuna ay noqoto shilin jeebka laga soo bixiyey, shilin jeebka laga soo bixiyey. Haddii marka sariqada magteedii oo rubucu dinaar iyo magta gacanta isku mid laga dhigi lahaa, maxaa baabi'i lahaa oo khasaari lahaa? Fasaad badan baa dhici lahaa, dimaadii iyo gacmihii baa khatar geli lahaa. Saa darteed si ay u yaraato gacangoyntu iyo xadgudubka gacmaha loo geysanayo, waxaa laga dhiga magteedii mag qaali ah, 50 halaad ama 500 oo diinaar. Hadduu markaa 50 halaad ay u dhigmaan 1000 diinaar u dhigmaan, ay 500 oo diinaar u dhigmaan baan u jeedaa. Xagga marka hadda la yimaado sariiqada u imow, haddii la odhan lahaa ruuxu gacanta waxaa la goyn keliya markuu xado wax dhan 50 halaad ama dhan 500 oo diinaar, maxaa dhici lahaa? Shilin shilin meel idiima dhigmeen, eber waa la isbaabi'in lahaa. Nimanku hadda tuug markuu xado.
Tuugga ugu hanweyn ee Soomaaliyeed 50 halaad ma dhaqaajin karo, 50 halaad maba qaadi kara hal mar. Allaahuma nin intuu aa ka afuuftay tolkii kaxaystay geel soo dhacdoo booliyaday sidii shuqul ogaadeenkii mooyeene, tuugo tuugo wax lagu qaado, tuugo tuugo wax lagu qaado laguma qaadi karo 50 halaad. Haddii la odhan lahaa marka ninku markuu 50 halaad wax dhan xado unbaa gacanta la goyn, hanti idinkuma yeedheen. Maanta 40 halaad baan dhici, berrina haddana maxaan dhacayaa? Waxaan xaday 40 kale, beri dambe waxaan xadayaa 40 kale, 120 halaad gacan layma goynayo, leanno saariqa lama gaadhin nisaabkii. Mar walbaan waxday ma dhanno nisaabu sariqa. Labada goorba waxaa la ilaaliyay, marna hantidaa la dhowray bini aadamka oo shay qaali ah, marna waxaa la dhowray dhiigga bini aadamka. Haddii labada baab la simi lahaana mid walba fasaad baa ka dhalan lahaa. Saasay a'immadu u leeyihiin fafham xikmat albaari. Marka dee jahalo warkood iga daa, aan ka soconnay insha Allahu tacaala. Marka masaladu ma aha masale nisaabu sariqa iyo diyatu yad ma ahee, waa masalatu amaanatin wa khayaana, masalatu ximaayati alamwaal wa ximaayati lidimaa'i waalarwaax. Saas marka xikmadda u faham bay ku yidhahdaan wadaaddu. Waxaanu ku joognay walow saraqa, hadduu ninkii xado danaaniira, lacaga dahabuu xaday, shilimo dahaba, dannaha uu u maleeyey fuluusan, maar iyo nuxaas u maleeyey. Fuluustu waa tan innagu aan isticmaalna shilimaha Kenyaatiga iyo shilin Soomaaliga, lacagtan qadaadicda birta somayda arag waxaa laga sameeya haddee waa xadiid ama maar ama nuxaas ama macdan baa laga sameeyey. Walow saraqa, hadduu xado danaaniirow xaday, xaqiiqat alamri wey, fii nafsi alamri wuxuu xaday danaaniir, dannaha uu u maleeyey fuluusan, wuxuu asagu moodayey inay tahay lacag shilimihii macdanka ahaa ee shilin Soomaaliga oo kale ah, laa tusaawi aan u dhigmaynin buu moodahayo rubcan, rubcan u dhigmaynin, qutica waa la goynaya, qutica gacantaa la goynaya. Wuxuu qaatay xaqiiqa ahaan waa nimaan lacagtaada u aqoonin danaaniir buu wuxuu qaatay danaaniir dahab ah, wuxuuna markuu qaadan moodahayaa inay tahay lacagtii maartayda ama nuxaastayda ama macdanka ahayd, wuxuuna isleeyahay ma dhanno rubcu diinaar, saasuu ku qaaday. Qutica waa la goyn, lianna waa maxay? Liqasdihi asla sariqa, liqasdihi asla sariqa. Falkii sariqada ma u qastay mise maya? Uu u qastay. Soo mukhtaar ma aha, mukallaf ah, axkaamta ka dhalan asaga hawl u taallan baa wey. Waa inaga soo barray midda ayada. Asalkii ficilka haddii laga helay maca alqasdi waalikhtiyaar tama alxukmu, qutica, sidaasaa loo jeeda. Marka waa meeshay shaaficidu dhahaan halkan markay marayaan walaa cibrata bidanni albayini khata'uhu. Khata'u hadduu yahay khata' macquula waa lagaaga dulqaadan, laakiin gafka iyo surmaseegtada aadka u khaldan lama ictibaariyo. Laa cibrata bidanni albayini khata'uhu meeshay ka saari jireen way qaacidada ama daabitkaas. Muhiimadduna waxaa weeye ha ku khaldamine, ruuxu marba hadduu u qasto inuu wax xado, wuxuu xadayana asagu marka uu moodayo inuu weli u nisaab dhannayn, ama wuxuu xadayaa dhar dumar buu qaatay wuxuuna moodayaa dhar rageed, dhar rageed buu qaatay wuxuuna moodayaa dhar dumar, midiye ayuu qaatay marka uu macdan mooyahay laakiin dahab ka samaysan. Muhiimaddu haddaad falki xatooyada u qasado waad la timid weeye hawshii sariqa. Maxay ahayd? Wa akhdu maali lghayri khufyatan min xirzi milihi bishuruud alaatiya, waa la helay, intaasaa loo jeeda. Wakada waxaa la mid a thawbun, mara hadduu xadaa la mid ah, thawbkaasoo rathun hun ah, hun ah dhammaad ah, fii jaybihi maradaa jeebkeeda waxaa ku jira tamaamu rubcin, rubc dhammaystirkii, jahilahu asagoo uu ka jaahilnadan fil asax haddaynu qabso isna waa la goynaya, qutica wey. Wakada qutic yuqtacu yaduhu. Low saraqa hadduu xado weeye thawban rathan, mara hun ah oo baali ah ayaad guri iyo jiko iyo meeshii armaajada kala baxday, mana ogid lacagta jeebkeeda hoose jeebtuugga ah inuu ku jiro, ay ku jirto $100, warba uma haysi adugu. Fii jaybihi maradaa jeebkeeda waxaa ku jira tamaamu rubuc, tamaamu rubcin, rubuc dhammaystirkii. Matalan wuxuu ahaa thuluthu rubci maradu qiimaheeda ahayd, lacagta ku jirtana wa talaatu arbac matalan, rubcu dinaar baa meesha ka soo baxay dhammaystiran. Jahilahu laakiin lacagta asagu uusan ogeyn, qutica waa la goyn fil asax haddaynu qabsanno. Maxaa yeelay muxuu u qastay? Aslu sariqa, aslu sariqu u qastay. Lacagta anigu ma ogeyn meesha inay ku jirta ma ogeyn, haddaan moodayna rubuc dhantan waan iskaga leexan lahaa, xisaabtaa laga dhegaysan maayo. Waa asaxa siduu qabo, lianna wuxuu xaday baan leenahay soo gaabi, nisaab buu xaday, min xirsi mithli buu ka xaday maca alqasdi waalikhtiyaar. Wixii ka dambeeya axkaama asaga hawl ooma taallo. Ayib.
Marka aljahlu binjinsi masruuqi laa yu'ahiru bay yidhahdaan halkan markay marayaan Shaafici, daabitkaasay leeyihiin. Aljahlu bijinsi almasruuq laa yu'athir kaljahli bisifa, kaljahli bisifa. Shayga sifadiisii haddaad ka jaahil tahay, ilin dahab baa daayan soo marra isagoo u qaatay lacag maara iyo macdan u qaatay, haddana waa la mid, mara iyo wuxuu la kacay sarwaal dhammaad iyo macawis dhammaad ama shaar dhammaad ama qiis dhammaad uu la kacay, waxa ku hoos jirana ma ogeen. Marka aljahlu bijinsi lmasruuqi laa yu'athir kaljahli bisifa yidhaahdaan. Muqaabilkuna waa diidan yahay, wuxuu leeyahay waxaan ka soo qaadaynaa inuusan sariqaba ninkan u qastin, maadaama uusan ogeynba waxa meesha ku jira. Ayib, ninka hore iyo kan waxaa u dhexeeya uu leeyahay marka muqaabilku, ninka hore waa nin u qastay inuu lacagtaba qaado, lacagtaa inuu xado uu u qastay, wuxuun ka jaahilahaa lacagta sifadeeda, ma dahabbaa mise waa shilin Kenyaati buu ka jaahil ka ahaa. Laakiin ninkan lacagta dhanee meesha ku jirta umaba qastin bay leeyihiin. Marka muqaabilkaasu meeshaasuu tilmaamaya. Walow akhraja hadduu saaro nisaaban, nisaab buu saaray. Nisaabku waa qadarkii gacanta lagu goynayo tuugga, qadarkii gacanta lagu goynayo. Muxuu ka xaday? Min xirzin, meesha lagu ilaaliyey. Maratayn, laba goor buu xaday ama saaray. Wuxuu soo qaaday marka hore nisfu rubcu dinaar buu meesha ka bixiyey, haddana markii dambe uu soo noqday nisfu rubcu dinaar buu meesha ka bixiyey. Isugee rubcu dinaar baa ka soo baxay meesha. Hal mar muusan wada bixinin rubcu dinaar nisaabkii, ee laba goor buu kala bixiyey. Walow akhraja hadduu saaro nisaaban buu ka saaray min xirzin, meeshii lagu ilaaliyey ee uu yaallay, maratayn, laba gooroo kala duwan. Maratayn hadda markaad marayso halkan oo kale waa meelaha tusahaya in jumhuurta lagaga gar leeyahay atalaaqu maratayn tafsiirkeeda. Maratayn hadda maxaa looga jeedaa? Laba gooroo kala duwan wey. Atalaaqu maratana waa inay noqoto laba gooroo kala xilli ah. Haddaad jimlayso waa talaaq waaxida. Haddaad tidhahdo labaan kugu furay gabadh yahay, saddex baad igaga furan tahay, waa talaaq mara waaxida. Waa isku mid, kanna waa ficil, kanna waa un ficil, waa camal iyo camal wey. Marka haddaad tidhahdo asariqatu marataani huna iyo atalaaqu marataani waa isku mid. In la kala qaado fal iyo qowlla waa tafsiil dambe la yimaadeen wadaadda dambe oo wax tafriiciya, laakiin luqawiyiintu ma kala qaadaan qowlka iyo falka. Mid walba dhacdiisa hadday mar waaxida waa mara waaxida, walow alfa maraba ha noqoto. Haddaad tidhaahdo 1000 goor aad ku dhawaaqo, 1000 goor baad beenala tahay, ninkaa imise goor baad beenisay? Mara waaxidan baad beenisay, kadabtahu maratan waaxida laa alfa mara. Laakiin markaad tiriso ood kow intaad ka bilo aad 1000 gaadhsiiso, marka waxaan leenahay 1000 mara, markaasay 1000 goor noqonaysaa. Dhib ma laha, iskaga tano, waa masale kale. Waan eegaynaaye ninkaa gacanta ma la goyn waayahay. Isku darka wuxuu soo saaray waa qadarkii gacan lagu goyn jiray, laakiin wuxuu soo kala baxshay laba gooroo kala duwan. Guriguu galay, waxbuu ka soo bixiyey, bannaanku dhigtay, meeluhu iska fifiiriyey, haddana wuu ku noqday, qayb kaluu soo qaaday. Isugeyntu waa qadarkii gacanta lagu goyn jiray. Marka la kala qaada laakiin mid walba ma dhanno qadarkii gacanta lagu goyn. Fa in takhallala, hadduu kala dhex galo labadiisa xatooyo, cilmulmaaliki, hantiilihii ogaalkiisii, iyo wa icaadatu alxirzi, iyo in meeshii dib loo habeeyo, falikhraaju athaani, soo saaridda labaad, sariqatun ukhraa, waa xatooye madax bannaan. Waad fahanteen baan malay. Matalan gurigu intuu tartiib furtay, tuug waa dhib badan yahay, oo soo qaatay fiile iyo silig soo qaatay oo gurigii furtay yuu qayb bixiyey. Jiiqjiiqdii shanqadhi baa ninka guriga lahaa ku toosay, kadibna albaabkuu soo xidhay, handaraabkii buu gashaday, waxbuu habeeyey, wuu iska seexday. Kiina bannaanku uu taagan yahay. Mar labaad baa haddana soo farsameeyey, wuu soo noqday, wixii buu haddana la baxay. Labadaa xatooyo maxaa u dhexeeya? Ninka guriga lahaa inuu hawsha ogaaday, kadibna uu gurigii dib u habeeyo, albaabihii daaqaday xidhay, tii baa laga hadlaya. Fain takhallala cilmu lmaaliki, maaligii hantida iskale ogaalkiisi baa dhex galay, uu ogaaday saariqii wuxuu ku dhaqaaqay, iyo wa icaadatu alxirzi iyo wa tarmiim alxirzi wey, in dib loo soo celiyo gabaadkii iyo gurigii. Ayib, xirsigu hadda taxadarkii ma waa hoygii weeye, iyo gurigii iyo xeradii baa dib loo habeeyey. Adhigii baa labood furay, oodii oo furan baad aragtay, ood afeeddii baad ku soo celisay. Idan icaadatu lxirsi wey. Faalikhraaju athaani, saaridda labaad ee hantida la saaray, sariqatun ukhraa, waa xatooye madax bannaan. Hadday sidaa tahay falaa qatca fii dalika wey. Mid walba iskeed haddaysan u dhannayn nisaab, waxaa weeye gacangoyn ma laha. Tii horena nisaab ma dhannayn, Tan dambena ma dhanno, ninkaa gacanta la goyn mahayo marka yaa lagu leeyahay. Maxaa yeele mid walba waa munfasila can alukhraa, munfasila can alukhraa. Sida sawaabka cinda jumhuuri salafna taasi waa inay tahay sariqa waaxida, sariqa waaxida, lianna ficla shakhsi yanbani calayh, ficilkaadu fal kalaa lagu dul dhisayaa. Haddii wixii aad soo saartay bimajmuucihi uu yahay nisaab, saddex mar iyo laba goorba ha dhacee, inaad nisaab xadday baa laga soo qaadi. Laa tuqtacu yadu saariqi ilaa fi rubci dinaari fasaacidan buu nabigu yidhi. Wixii aad xadayna isku geyntiisu wuxuu dhan yahay rubcu dinaar, gacantii lagu gooyo wey. Jumhuur salaf sidaas u badan. Ibnu Mundir baana soo guuriyey kitaabkiisa Awsadka, mujalladka 13aad ka muraajacay. Dhib ma laha, laakiin innagu waxaan u aragnaa inay tahay laba fal oo munfasilayna, kala baxsan. Ixtiyaadku fi dimaa kanuu ku jiraa shaaficiyada, ixtiyaadka fil amwaal lah wuxuu ku jiraa ra'yuljumhuur buu ku jiraa. Dhib ma lah. Wailaa qutica fi lasaxi, maxaa yeelay hadduusan, wailaa waa maxay? Hadduusan maaligi ogaanin weey, dibna guriguusan u habayno, albaabkii daaqada uusan soo xidhanin, waxaa weeyey qutica, gacantaa la goyn fil asaxi haddaynu qabso. Maxaa yeelay waa fal waaxida, fal waaxida weeye. Gurigaad soo gashay, albaabkii baad iska furta, habaysay, wixii baad la bax xagga dhigatadan kusoo noqotay, albaabkii waa sida u furan, waa fal waaxida. Hal fal baa laga soo qaadayaa oo xidhiidha. Asalkuna waa inaga soo marray ficlu ashakhsi alwaaxid yanbani bacdu calaa bacdin, ee waxaan la diidan yahay ruux kale falkii adiga in lagu saaro ama lagugu duldhiso. Walow naqaba hadduu duleeliyo, walow naqaba hadduu duleeliyo wicaa'a xintatin, qamadi ama sarreen qandigiisii ama jawaankiisii ama gadbadiisii ama xarshintiisii ayuu duleeliyey, iyo waa naxwi wixii la mid ah, haamihii baa lamida iyo boorsooyinkii abaaxadihii wax ku jireen. Fansaba waxaa shumoo daatay, ile masaga miyadoo la duleeliyey jawaankeedii maxaad ka sugi inay daadato? Nisaabu nisaab baa daato dhulka qabtay, ama tuugo kalaaba gurubsatayba, ama ninkii lahaa meelay ku daadatayba ma og, adaga ka duleeliyey. Qutica fil asaxi, gacanta lagu goynaya. Socoto iska socoto safarey ah baad jawaankii kala hadhi weyday, ama saad u xataad garan weyday, intaad soo gaadday yaad jawaankii duleelisay. Wadaadkii dameerkii buu iska wataa, jawaankii dhannaa waaba qubtayba, waxba ma socdo. Masagadaa daadata, ama adugu ururso ama cid kale ha urursato ama ciiddu ha cunto, gacanta lagu goyn, saariq baata. Maxaa yeelay waa xoolo aad ka saartay min xirsi milihi calaa wajhi alkhufya, shuruuddina waa laga helay adugu. Marka meesha waa isku googaa xagga lay kala baxaan. Fuqada waxay yidhaahdaan saariq waxaan leenahay gacanta la goynayo oon maal qaadanin, maalkii asagu ma qaadanin, oo hadda asaga hantidii intuu qaatay xirsu mithil intuu kala soo baxayna bannaanka lama tegin. Gacantii markay ka faallasine waa ninkan haddii ninka waad aragtaan muxuu duleeliyey, xooli intuu qaatay oo qaatay asagu lama tegin, mana qaadin asagu. Xirsu mithil hadda kamuusan saarin marka ikhraajkii loo jeedo uu asagu la wareegay, ee ninkana wuu dhaafiyey, asna waa isdhaafiyey oo marka googa xagga la kala baxana waa isku halxidhaalaystaan. Muhiimaddu waxaa weeye fawata almaala calayhi wa calaa saaxibihi facudda saariqan, facudda saariqan xagga waa haddii loo helo marka ninka inuu saariq yahay loo helo, curfi loo helo, waa sax wey. Qutica fi lasaxi, muqaabilku waa diidan yahay. Walow ishtaraka hadday wadaagaan fii ikhraaji nisaabayni qutica wailaa fala. Walow ishtaraka hadday wadaagaan, laba tuug baa is soo raacay fii ikhraaji nisaabayni, laba rubcu dinaar bay meel ka soo saareen, hanti dhan, dhar iyo dhuuni waxay noqotoba, hanti laba rubcu dinaar dhan bay meesha ka soo bixiyeen. Quticaa labaduba waa la goyn, maxaa yeelay way wadaageen falkoodii, haddii la qaybiyana mid walba rubcu dinaar wey. Ayib, haddii la isu geeyana waa laba rubcu dinaar. Qutica wa ilaa haddii waxay soo saareen ayn rubcay dinaar aysan dhannayn, laba rubcu dinaar aysan dhannayn oo aysan nisfu dinaar ahayn, falaa qatca, goyni ma jirto. Matalan nimankii waxbay soo wada xadeen, waxay soo wada xadeen marka la qiimeeyo la fiiriyo waa hal rubcu dinaar, ama waa rubcu dinaar iyo badh, ama waa rubcu dinaar iyo thuluthaanba, wuxuu doona ha noqdo. Marba hadduusan laba rubco dhannayn falaa qatca, wa huwa qowlu Sufyaan athawri walxanafiya wa Isxaaq. Shaaficiyada waxaa ku taageersan Abu Sufyaan athawri, Abu Cabdillaah, Isxaaq ibnu Rahuya iyo xanafiyada ku taageersan. Laakiin Maalik iyo Axmed iyo Abu Thawr waxay leeyihiin waa la goynaya kalishtiraaki fi lqatli, kalishtiraaki fi lqatli. Hadday laba nin ku wada dilaan waa laguu dili, hadday gacanta ku wada gooyaan waa laguu goyn. Sidoo kale hadday wax wada xadaan Waxay wada xadeenna uu dhan yahay rubcu diinaar, gacanta la wada goyn. Khilaafkaasaa ku jira. Marka uun waxaa uun lagu dagaalamayaa keliya mafhuumu sariqa oo qur-aanka ku yimid, sunnadana ku yimid, in min xaysu luga la taxqiijiyo, in min xaysu luga la taxqiijiyo. Ayib, haddii luqada taxqiiq laga waayana, curfigii sharcigaha in loo noqdo, curfu lmuslimiin. Ayib, hadda haddii muslimiinta la weydiiyo, nimankan waa laba tog. Curfu lmuslimiin hadda dib loo dhigo, nimanka intay waxay wadaxdeenna uu dhan yahay garaam dahaba uu ka badan yahay ama uu dhan yahay, waxaan leenahay waa laba tuug, waxaa laga helay nisaabu sariqa, waa la helay. Tafsiilaadkaana waa tafsiilaad hoose oo isku hayaan fuqaho, innaguna aadan aad aan u fahmi karin, laakiin curfiga sidaasuu keenaya. Yaa taxqiiqu lmanaad miya? Waa tanqiix, saasaan u malaynaya, ilaanno in waxa tuuga la yidhaahdo, tuugnimo la yidhaahdo, hanti islaan oo laga qaatay min xirsi milihi gacan loo geynayo waa muttafaq. Hadaa waa manaadkii, waa la soo saaray, waana la taxqiijiyey. Laakiin waxa lasku waa tanqiixi. Tanqiixi kanoo kale ma noqon karaa weeye mafhuumu sariqa, ma soo gelay mise maya? Taxqiiqu wuxuu ahaa wixii aad ku ogaatay asalka farac ma laga helay, farac inaad ku xaqiijiso ood ku sugto ee manaad aan muran ka taagnayn. Hadda laakiin tanqiixi bay isku hayaanoo kan annagu waxaan leenahay ma aha sariqo, sariqa ma aha iyo waa yahay. Mar haddii la isku hayo waxaan sariqo weeye ma aha, waa waxay u laabanaysaa tanqiix ama takhriij baad aadi. Laakiin haddii wasfiga la isku soo waafaqo ka helidda farciga uu laga helayo kuma jiro, markaasaa la yidhahdaa taxqiiq. Saasaan moodaya inay yahay, dhib ma laha. Walow saraqa hadduu xado khamran, khamruu xaday, iyo wa khinziiran doofaar, iyo wa kalban ay, iyo wa jilda maytatin neef bakti haraggi, bilaa dabqin oon la magdiin. Haragga haddii la magdiya de waa xoolo. Falaa qatca goyni ma jirto. Nin muslima si kale waa suurada laga hadlayana, waa muslim xaday khamra ka soo xaday min muslimin. Muslim baa khamra ka soo xaday mid tuugahoo khaa'inahoo faasiqoo faajir oo guriga khamra gareeryaa dhigtay dhalooyi, intuu u dhutaaleeyey buu ka soo xaday. Wa khinziiran doofaar uu rabaysanaya buu ka soo xaday. Wa kalban walow kaana muqtananba, kii la banneeyey xataa iqtinihiisa ha noqdo. Wa jilda maytatin bilaa dabqin, haddii markaa dee la dabqiyo waa xoolo la magdiyo. Falaa qatca markaa goyni ma jirto, lianna waxaan leenahay waxaani maal ma ah fi lcurfi sharci, xoolo lama yidhaahda. Waxan wax laysku ogaana wuxuu ahaa sariqadu inay ahayd akhdu maali lghayri khufyatan min xirsi milihi. Meeshuu joogana eygu xeradu fadhiya iyo doofaarku iyo khamradu meelahay ku jira xirsu mili ma aha, lianna joogidoodaa sharci darraaba. Khamradu fadhintay fadhida armaajada ku dhex jirtaaba khalad ah, eygu meeshuu ka waleeya khalad ah sideeduba. Marka xirsina muctabarna maaha, iyaguna xoola ma aha, saa darteed gacan loo goyn maayo. Macnaha waad garateen baan male, macnahaasay ka duulayaan a'immadu. Haddii laakiin khamrada uu leeyahay dhimmi u arka markaa wuxuu inuu u bannaan yahay, wadaaddaa qaba gacanta in loo goynayo. Ayib, laakiin alimaamu Shaafici wuxuu itlaaqay fi lum in aan falaa qatca aslan, ama xisba ahaan ha u galo ama sariqaana u soo qaadee, ruux muslima khamro uu xaday ama doofaar iyo khansiir iyo kalbi iyo jildu meyda gacan loo taaban maayo. Ayib, fain balaqa hadduu gaadho inaa'u lkhamri, weelkay khamrada ku jirtay baa wuxuu gaadhay nisaaban, qadarkii gacanta loo goyn jiray, qutica waa la goyn cala asaxiixi haddaynu qabsan. Khamrada iyada weel dhiil fiican bay ku jirtay, dhalo fiican oo qaali ay ku jirtay, caagad iyo tabad quruxsan bay ku jirtay oo qiimo badan. Haddii suuqa la geey iyadoo maran la iibiyena gaari lahayd rubcu dinaar nisaab. Qutica cala saxiixi, marka iyada gacanta la goynaya, lianna waa maxay? Waa maal uu ka qaaday min xirsi milihi bilaa shubhatin. Halkaas cala saxiixi saasay leeyihin. Ayib, yaa anuu khamradan ma u socotay? Haa, intaad khamrada daadiso weelkii maxaad u soo celin weyde? Waad fahamtay Sheekh Mukhtaar? Halkaasay ka dagaalamayeen. Marka waa masale dhib badan weeye. Waxaynu ku soo maray kitaab albeyc, beyc alaat almalaahi, nafs alqadiya, nafs alqadiya. Ha, wuxuu yidhi sheekhu walaa qatca, goyni ma jirto. Waxi waa la ilaalinaya. Haddaad adugu tahay xisbo iyo heetu amirood fiicantood khamrad la dagaalamayso, khamrada intaad daadiso, weelka weel qiimo badane u soo celi ninkii lahaa. Laakiin waxaa la odhanayaa Nabigu khamrada markii uu Ilaahay xarimay, ummaddana uu u sheegay, saxaabada iyo rasuulkuba wuxuu yidhi hala jexjexo weelashu. Salafkuna meeshay khamre ku arkaan macal dhiisheeda, ashuunkeeda, waxoo dhan bay digahaas kala dhigi jireen. Tafsiilkan aad leedihiin Shaaficiyo gacan muslim baa lagu goyna khamro qaatay ama daadiyey, waa hawl khatar ah, hawl khatar ah. Saa darteed khilaaf culus baa ku jira, tarjiixa cala saxiiran waa la isku haysta. Walaa qatca goyni ma jirto fii tumbuurin, fii sariqati tumbuur, kataar iyo kaban badxaday, alaat lmalaahi, alaat lmalaahi walmuusiiqa ayaad qaaday. Walaa qatca fii tumbuurin wa naxwihi, wixii la mid ah aalaadka ee malaahida, waxyaabaha lagu ciyaaray ee heesaha iyo durbaanaha iyo kataarka iyo turumbooyinka iyo waxaasoo dhan weeye ee heesta loo isticmaalo. Wanaxwi wuxuu u jeedaa wa kullu aalatin hiya wasiilatun limacsiya, aalaadka iyo wasaa'ilka macaasidoo dhan buu u jeedaa ee Ilaahay lagu caasiyo, waxba loo goyn maayo. Lianna aalaat lmalaahi in la baabi'iyaabaa waajib ahayd, xadideedii burburinteedaba min addiin ah. Marka in sariqaba la yidhahdaa khalad wadaadaa leh, sariqaba tan lama yidhaahdee, waxaa weeye waaba waxaa weeye waa xisba iyo taaco wey. Saa darteed bay isku wadaadihii qolyihii jihaadiyiinta waa dhexdeer isku khilaafeen, gaalada haddii wax bangigeeda wax laga xado ama hanti laga xado, ma khaniima iyo faybaa mise waa xatooyo iyo tuugnimo? Qole waxay dhaheen waxaa loo yaqaanaa asariqatu almubaaxa. Qole waxay dhaheen mee sariqaha dhihine, baashu waa khaniimo dhah. Annaga Shaaficida khaniimo yaan qabnaa, kutubtaannaan kada hadlaa. Haddaad Baqawi fi Tahdiib wuxuu ku sheegay, haddaad nin gaalo xarbi aad tidhaahdo mobaylka imisa weeye, bal duu aan fiiriya, waa 10,000, 20,000, war 5,000 maad iga siisid, kaa siin maayo, waad la boodi kartaa buuri. Laba luuq baad ka geli, jeebkaad gashan, waa ku xalaal khaniimo wey. Haddaad khumuska ka bixisana waa khayr. Yacni masalo nooc way culammadu waxaa yeele, maadaama uu gaalku mubaaxu dami walmaal yahay, sirya saaq wixii xoolihiisi lagu qaataba way bannaan tahay, sariqa ma ahay leeyihiin wadaadda yidhahdo. Haddana waa sariqay dhaheen, ku dagaalameen, dhib ma laha. Taa macnaheedu maa inaan leeyahay islaamka dhaca ama xada, hawshaa iska ilaaliya. Masale kaloo fiqi ah wadaadda isku hayeen baan ka hadlaya. Walaa qatca fii tumbuurin wa naxwihi. Waqiila waxaa la yidhi, taasi waa muran ma laha. Qiil baa wuxuu leeyahy laakiin aan kala qaadno burburkiisu hadduu qiimo badnaa oo dahab iyo nuxaas iyo maar iyo fido ka samaysnaa, bal dib ha loo eego. In balaqa hadduu gaadhayo mukasaruhu, turumbadaa marka la jebiya burburkeeda, mukasaruhu burburkeeda hadduu gaadhayo nisaaban, qadarkii gacanta loo goyn jiray, qutica waa la goyn. Maxaa yeelay nisaab xooluu ka qaaday min xirsi milihi, marka gacanta in loo gooyo. Qiilku halkaasuu maraya. Nabigu wuxuu yihi qultu waxaan idhi athaani, qiilka labaad ee yidhi aan kala qaadno, haddaad alaabtii iyo qalabkii muusigada burburisood qaaddo ama aad xaddo waxba laguma haysto, laakiin qalabkaad burburisay hadduu dhan yahay 5,000 oo shilin uu dhan yahay Kenya money ah, waa lagaa goynaya burburkiisa marka la qaado. Asaga marka la qaado waa qayb laisku adaadiyey suuqa, haddii la hadduu gelayo burburkaasi qiimahaasoo kale waa gacantii kaf. Nawowkii buu rajaxay, wuxuu uhi qultu athani asaxu wallahu aclam. Min xaythu almadhabna waa daciif qowlku imaamku rajaxay tabican liraafici walimaam imaam alxaramayn buu ku raacay, laakiin almuctamad fi lmadhab annahu laa qatca jumlata wa tafsiila. Alaatulmalaahigaas burburintoodu iyo haddii burburkooda uu hataa malaayiin gaadho lasuma haysto, saasuu culammadu rajaxeen. Waana nasu Shaafici fi lum. Imaam Shaafici wuxuu umka ku caddeeyey anlaa qatca fii sariqati aalaati almalaahi watanaabiir, mana kala qaadin. Itlaaqa imaamka ay aimo badan ku dhageen, Siraajuddiin Albulqiini, wiilkiisa Calaamuddiin, niman badan ba halkaasay mareen. Shaafici hadalkiisaanay khilaafsan tahay naskan uu Nawawi rajaxay. Marka sida horaa fiican, walow walaa qatca fii tumbuurin wa naxwihi bilaa tafsiil, hada huwa sawa min xaytu almadhab. Shareecada qawaaciduna saasay keenaysa, qawaacidu shariicana sidaasay keenaysa. Wasaa'ilkii loogu tagay in la baabi'iyo nin muslim oo gacnaha loo gooyo, xoogow shubha weyn baa ku jirta. Shardigaasi halkaa ha ku dhammaado horta, waa shardi muhiima. Waxa la qaatay ee la xaday waa inuu dhan yahay rubcu dinaarin fasaacida. Annagu sidaasaan qabnaa. Xanaabilo iyo Maalikiyo waxay dhaheen waa inuu dhan yahay 3 daraahim, 3 dirham waa inuu dhan yahay. Xanafiya waxay dhaheen waa inuu 10 dinaar dhan yahay, cafwan, 10 dirham, 10 dirham, 10 daraahim ama wuxuu u dhigma. Yani waa la kala tegay, wadaadda ilaa 40 gaadhsiy, waa inaga xalay soo marin. Masale lagu dagaalamay weeye, Laakiin nusuusta ku timid laa qatca ilaa fii rubci dinaarin fasaacidan, xadiidka Caaisha iyo keyrkeed ayaan meel laga mara lahayn. Ta'wiilaadka baaridada ana nusuusta loogama tago. Shardiga labaad buu sheekhu u gudbay, wuxuu ihi athaani, shardiga labaad ee loo eegayo waxaad xadday laga eegayo, kownuhu milkan ligayrihi, waa in dad kale leeyihiin hantida aad la baxday xadday. Maalka aad ku qaaday khufiyatan ku qaaday waa in dad bini aadam oo kale ay leeyihiin. Kownuhu uu yahay baa la shardiyaa milkan, hanti u yahay hanasho, ligayrihi ka qaaday ku aan ka ahayn oo masruuq minhuga ah. Idan hanti aadaan lahayn waa inaad qaaddo wey. Haddaad nin baa hanti kaa qabay, kadibna intaad soo dhuutaalaysay baa xoolahaadi waad ka weyda, xoolahaadii aayar baad xoolihii ka xadday, wixii adoo aad ku hayd baad ka xadday, ma gacantaa lagu goynaya? Abad. Maxaa yeele anaa iska leh ninkan xoolahayga, tol iga qaadi waa, anugu ka waay, Ilaahay ka cabsan waa. Haddaan fariyo suul ku qaato waxaygii oo isagoo socda aan jeebka kala baxo oon fariyo suuleeyo oon waxay uun ka urursado, waxaydii baan xadaye, nin wixii si xaday asagu miyaa gacan la gooyaa? Falow malakahu, haddaba hadduu mulkiyo, muxuu mulkiyey? Wuxuu xaday biirtin, dhaxal buu ku xaday, yuu ku mulkiyey, cafwan, iyo wagayri hibo iyo wixii la halmaala waa loo hibeeyey, qabla ikhraajihi, intuusan ka saarin, min alxirzi, meesha lagu ilaaliyay hantida la dhigay, aw amase naqasa, wuu nuqsaamay, fiihi fi lxirz, can nisaabin buu kaga nuqsaamay, biaklin wagayrihi, lam yuqtac, la goyn maayo. Laba masalou sheekhu isku qabtay. Masalada koobaad waa maxay? Hantidii aad bixinaysay eed xadhaysay adoo hawshaba ku hayoon weli ka saarin, gurigii kala bixin, gurigii iyo meesha aan kala bixin ayaaba mulkiday oo walaalkaabaa lahaa, matala hantida walaalkaabaa lahaa, asagiibaba qalaf ay ka tidhi. Xilligaad wax xaday iyo xilligu walaalkaa naf baxay marka gacanta lagu goynaya lagu xisaaya baa la ogaaday. Waxaa caddaatay xilligaad wax xadaysayba in hantidu kuu ahayd dhaxal ay kugu soo wareegtay. Gacanta lagu goyn maayo, gacanta lagu goyn maayo. Wa hayrihina waa maxay? Waaba lagu hibeeyeyba. Ninkaad ka xadaysa ee hantida iskalaba horaan ku siiyey, adna ma ogidba. Ayib, qabla ikhraaji, intuusan ka saarin, min alxirzi weeye. Hadda mar haddaad markaad ka saartay kadib wixii aada milkida biirtin aw bihibatin waa dhammaatay, lianna cuquubaadku waxay waajibahayeen xaala alwuquuci aw xaala aljinaaya. Ayib, markaa hawsha waa isku dhammaatay wey. Xadiidkii Safwaan baana u daliil ah. Masaajidka Nebi Maxamed ba asagoo Maka ka yimid seexda qayluushaday, go wanaagsan ama qamiis fiican uu lahaabaa nin faraha ka xaday, kadibna uu ka daba tago, wuu soo qabtay, nabigaa loo keenay. Nabig wuxuu yihi qamiiskii baa la qiimeeyey, rubcu dinaar waa ka badan yahayba, gacanta hala gooyo. Nabi Allo waan siiyey bui, uda iska gacantaa goynin. Nabi Allo, riwaayo kale, Nabi Allo waabaan ka iibiyey, lacagtiina waan ka sugay xilliguu keeno. Nabigu muxuu ihi fahalla qabla an ta'tiyanii bihi. Wafiirs, intaadan ii keenin ka hor maxaad u cafin weyday ama u siin weyday ama uga iibin weyday? Aw mase naqasa, waxaa isdhimay, naqasa maxaa isdhimay? Nisaabka wey. Naqasa nisaabu, nisaabkii baa isdhimay, fiihi fi lxirs, hantida ad xayaysa ururinaysayba ayaa intaadan meesha kala bixinba qayb baaba gubatayba, qayb baaba dab qabsaday, ama midho rucbood jihiisu ahaaye ninkii lahaabaaba in ka sii cunahayaba, adna qayb baad sii wadaa. Idan nisaabkii baa yaraaday. Markaad bixinta ku bilowdayna nisaab buu dhannaa, laakiin bar baa la goostay. Naqasa fiihi fi lxirsi buu can nisaabin ka nuqsaamay biaklin, cunitaan, iyo wagayrihi, gubashiyi wixii lamida, lam yuqtac, ruuxa gacanta la goyn maayo. Limaada? Maxaa la helay? Ta horena ee masalada horena dee milki baa yimid, milki baa yimid, ama calaa aqali taqshifatu milki baa timid. Ta dambana litamaami cadami nisaab. Marka goyn meesha ma taallo, goyn meesha ma taallo. Waxay shaaficiyadu ka hadleen haddaa intaad xee ari aad soo gasho, ari xeradii soo gasho, aad wan weyn barida goyso, jaf bannaanka u tuuratood ka daba tagto, barida marka la qiimay rubcu dinaar ay ka badato, gacantama lagu goyn mise maya? Shaafici waxay dhaheen gacanta laguma goynayo. Ya
Waa bakti sooma maa qudica min albahiimati.
waxay leeyihiin markii horeed gooynaysa shaygu nisaab buu ahaa, laakiin markaad saaraysa maalba ma waa bakti. Maa qutica min albahiimati wa hiya xayatun fa hiya maytatun ama fa huwa mayitun fi riwaaya. Idan waa bakti, baktina xoola ma ah, maaliyadii baaba la waayey. Sa hadday noqoto Adhiley waxba haysta, adhiley waxba haysto, waranka manti futada la kaco yo hadhow waa bakti la isdhihi. Marka dhib baa meesha ka jira. Ayib, sheekh wuxuu uhi wakada waxaa la mid oon gacanta la goynaynin in iddacaa hadduu sheegto milkahu milka nisaabi cala nas, naska Shaafici haddaynu ku soconno. Maxaa yeelay markii dhab la siiyey oo xoolihii maxaad layidhi tuug baa tay gacanta hala goyo, wuxuu anaaba iskalaba, anaaba isxaday, maxay u gelaysa? War gacanta ay goynaa degdeg, anaaba iskale. Idan wuxuu sheegtay waa suuragal inuu hantidaa leeyahay. Mar hadday shubha timidna xadkii waa ridaynaa wey, laakiin shubhadaasi iyo sheegashadaas waa in qaraa-inay ay xoojiyaan. Dacwo mujarad hadday noqoto xoolaha islaamka la dhammaysanaya. Waxay ka hadlayaan waa dacwo muxtamila ah, wax beeniye oo jabiyana aan la haynin. Walow saraqaa hadday xadaan, laba ninba wax isla xaday, wadacaahu waxaa sheegtay labadii shaygii la xaday axaduma midkood baa anaa iskale lahu asagu u sheegtay, aw lahuma ama wada leenahay buuri. Fakadabahu alaakhar kii kale balaaya kugu dhacday kulama lihi wax waanu xadda. Lam yuqtac ilmuddaci ka sheegtay inuu hantida uu soo xaday leeyahay gacanta la goyn maayo. Wa qutica alaakharu fi lasaxi. Suuradda masalada waa maxay? Laba nin baa hanti wada xaday, waa lagu qabtay. Midba wuxuu yidhi hantida anaa iskalaba, ninka tuugga wuxuu anaa iskale, ama wuxuu yidhi labadanaa iskale. Ninka isagu muddaci wey, hantida inuu leeyahay buu sheegtay ama ay wada leeyihiin. Kii kale wuxuu yidhi war beenadaa tahay, isku daran been iyo tuuganime, wax waani soo xadnaye malihin, shuqulla kuma lihi anugu. Idan maxaa lagu samay? Kii isagu yidhi anaa iskale waa la dayn, kii laakiin malihina waan soo xadnay kaale baa le gacantaa ka fla siinaya. Masaladu waa intaa, waad aragteen baan u malay. Walow saraqa hadday wada xadaan, wadacaahu uu masruuqi uu sheegto wey, axadu midkood baa sheegtay, lahu linafsihi buu u sheegtay inuu leeyahay, aw lahuma inay wada leeyihiin. Fakadabahu alaakharu kii kalaa beeniyey, lam yuqtac ilmuddaci gacanta lama goynayo, lixtimaali sidqihi fasaara shubhatan fii xaqii bay leeyihiin. Inuu run sheegaya dhici karta, haddaba shubha la helay xadkii ka tuurta, laakiin waa markuu hawshaa ku dhaarto wey, maaligina uusan beeninin waxa laga hadlaayo. Ayib, haddii laakiin maaligina beeniyo maaligina ku dhaarto inuusan lahayn, warkiisa laga dhagaysan maayo markaa iyada ah. Waa asaxa, muqaabilku waa diidan yahay, wuxuu leeyahay waa la wada goynaya, labaduba waa la wada goynaya, cafan labadaba la goyn mayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay ninka waa la mid, takdiibkiisana macaa laga soo qaadi maayo. Nin asagu tuunadi buu qirtay, ninna milki buu sheegtay, ninna waa bilaa shubha, ninna waa maca shubha, saasaa loo kala tafriiqiy. Wain saraqa hadduu xado min xirsi shariikihi mushtarakan falaa qatca fi ladhari wain qala nasiibu. Xalaynu soo marray qaacidatu shubha. Shubhooyinka waxaynu soo marnay saddex inay yihiin: shubho aad u xoog badan oo in la ictibaariya ay waajib tahay, iyo shubho daciifa ah jiddan oon la ictibaarinaynin bilijmaac, iyo shubha mutaradida bayna alquwati wa dacfi ah. Taana laba qowl baaba galay sideeduba. Waa fiqiyaadka. Wuxuu yihi Abu Isxaaq Ashaatibi fi aakhir kitaabihi Almuwaafaqaat, mas'alo walba oo shareecadeenna saddex dhinac iyo dhaxtaal noqota, saddex dhinac, labada dhinacna waa lasku waafaqaa, dhaxtaashna waa lasku khilaafaa buuri. Amhilo badan buu keenay. Wuxuu ka mid a amhiladu keenay Ibnu Taymiya inta badan sheegay qaacidadaas, Ibnu Qayim iyo inuu asaga ka soo qaatay baana dhici karta, ayaa ka soo qaatay, lianna Abu Cabdillahi Almaqari oo asaga sheekhiisa ah yaa arday Ibnu Qayim ah, yaa arday Ibnu Qayim ah. Marka Shaatibi saa darteed kitaabkiisa Ictisaamka ah 100 beej wax ka badan waxaa ku jira kitaabkiisa, kitaabka Ibnu Taymiya, 100 beej wax ka badan yuu kaga soo guuriyaa. Wa qaala bacdu almuxaqiqiin wa qaala bacdu alculamaai almutaakhiriin, wuxuuna keenaa bixuruufi Ibni Taymiya fi kitaabi Bayaan daliil calaa butlaan taxliil, markuu ka hadlaayo bidacda iyo xiyalka iyo ka hadlaayo. Yaa malagii baa geli magaciisa hadduu sheego, magaciisa hadduu sheego kitaabka dhan baan la akhrisanayn. Ibnu Taymiyada mutacasibiinta iyo muqalidadu way necbaayeen sooma. Midda kale, adoo imaama weyn mucaasir wax ka soo guurinteedu aynigaada ah, ragga qaarkood inay ka yarsan taagaan baa laga yaabaa, laakiin macnaha hore ayaa aslax ah oo imaamka xaqiisa ku fiicana kaa aan ku dayn. Mutacasimiintu ka baqaayo, leanna isaga aad baa loo dhibay. Shaatibi Maaliki way dhibeen, mubtadic baa lagu xukumay, dhiiggiisa xataa mar la baneeyey, qolyaha takfiiriyey, bidac camaliyu kaliyu ka hadlay, bidac caqadiya xataa kamuusan hadlay. Salaada jamaacada marka la tukada buu ihi aamiinta la ducaysan hawlihii reexamarka ee gacmaha la taagay, ninka taagi waayana loo arkay nin khariban, wuxuu ihi bidco weeye. Abusaq Shaatib Almaliki bidco weeye, ba wadaada Ashcari ah.
Waxaa li waa mubtadic. Wuxuu yihi marka la khudbaynayo ummadda ha la waaniyo, ayadaha qur-aanka iyo wacdiga ha la sii daayo, haddii la doono ha loo duceeyo, dhibba ma laha. Laakiin khulafadan loo ducaynayo iyo boqorada loo ducaynhayo iyo howlahan la wado iyo wuxuu yidhi waa dhaqan aan jiri jirin fii cahdi asaxaabati waataabiciin. Boqoradii reer Banu Umaya hawshan bilaabay, waa bidca xadiia. Cumar Cabdilcasiisna wuu joojiyey waagu asagoo khaliifka ahaa. Tuura waxan waxaa la yidhi waaba naasibiba aalubeytka neceb, balaaya lagu dhigay wadaadka kitaabkiisa waad aragta intuu calaacalahayo, dhiiggiisaa la banaystay. Si kastaba noqotee marka shubhada marka waa shubhadii musqitada ahayd ee xoogga badnayd. Wain saraqa hadduu ka xado xoolo min xirsi shariikihi, ninkay shirkada ahaayeen xeradiisiibuu wax ka xaday. Muxuu xaday? Wain saraqa mushtarakan, taa hore soo hormari. Wain saraqa hadduu xado mushtarakan, shay la wadaago la isla leeyahay, min xirsi shariikihi, ninkay waxda lahaayeen xeradiisina uu ka xado, falaa qatca fi ladhari, gacangoyni ma jirto. Wain qalla haba yaraado nasiibuhu nasiibu saariq, ka waxaday wuxuu meesha ku leeyahay haba yaraado. Hantibaa matalan 90% adaa iska leh, aniguna 10% baan leeyahay. Intaan soo dhow taaleeyey yaa hantida waxaan haday 60%. Meesha waxaan ku leeyahay waa maxay? Wax yar badankeedna yaa iska leh saaxiibka, gacan la igoyn maayo, xoolihin baa laiga dandhabi, maadaama meesha xun aan ku leeyahay shubhatu milkin baa ku jirtee, kownuhu milkan ligayrihi khaalisan baa loo jeedaa. Waa in xoolahoo dhanba uu nin ruux kale leeyahay oo anu aanan shilin ku lahayn. Marka shubhadaasaa timid weeye, lianna wuxuu meesha ku lahaa qayb walba xoolaha ka mida si shuyuucay ugu dhex jirtaa, way ku shacsan tahay. Marka waxay la mid tahay ka wad iljaariya almushtaraka, addoon aynu wada leenahay haddaan anugu u galmoodo waa zaani, intii la dhadhax lagu dili maayo, tacsiir iyo howlo kalun baa la ii geysan, lianna shubhatu milkin baa jirta. Labadaa shardi waa cad yihiin. Shayga la xaday waa inuu dhan yahay nisaab, shayga la xaday waa inaad adugu aadan lahayn, waxba aadan ku lahayn. Shardigii saddexaad, athaalith, cadamu shubhatin fiihi, cadamu shubhatin fiihi waa in aysan jirin weeye wax aana ah. Cadamu shubhatin aana waa inaysan jirin fiihi fi lmasruuqi, shayga aad xadday wax aana oo sheegasho ah waa inaadan ku lahayn. Haddaba marka haddii sidaa la yidhi, falaa qatca, gacangoyni ma jirto, bisariqati maali aslin, asalka maalkiisa ood xadday. Saariqii baa farca, wiil ama gabadh baa aabbaheed ama hooyada ama awgeed hantidiisa xaday. Markaa shubha meesha jirta, dhaxal baad ku yeelan kartaa, xaqu nafaqa walqariib baad ku yeelan kartaa, howlaha isku xidhan loo goyn maya gacanta. Wa farcin iyo wa sariqati maali farcin, saariqii baa waalidka noqday, wuxuuna xaday xoolihii faraciisii, caruurtiisii, carruurta awowgu ahaabay hooyo xaday ama aabba xaday ama awow xaday. Idan loo anta wa maaluka liaabika shubha qaa'ima ah. Ta kale maxaa qaa'ima ah? Fa aati da alqurba xaqahu walmiskiin baa meesha taagan. Haddaba marka qaraabo qaabkaa iskugu milanoo carruur iyo waalid isdhalay ah hadday wax kala xadaan, xaqun baa loo kala qaadi mooyeene gacma laysma gooyo, shubha taagan wey. Sidaas annago aan leena. Ka horena waxaa ku jira shubhatu istixqaaqi nafaqa, kan dambena waxaaba ku jira mid weynoo anta wa maaluka liabika ba kas daran. Aduu marka halkaasay marayaan. Wadaadana waxay leeyihin maya, waa la goynaya. Haddaan marka laga hadlahayana waa marka aan la ogeyn inaan istixqaaqu nafaqa aysan jirin, wax xaqana meesha adan ku lahay. Marka la xaqiijiyo wadaadda oran gacanta waa lagu goynaya, hadii kale ummaddu waa isbaabi'inaysa. Laakiin ragga shaaficiyadu ra'yi quruxsan wey. Waladharu, adharku waxaa weeye qatcu axadi zawjayni bilaakhar, labadii isqabeen gacantii isu goynayo. Labadii isqabay baa loo soo dhacay. Haweeney baa ninkeeda xoolihiisii far suul ku qaaday, ama ninkii baa gabadhuu qabay xoogow haysatay bay xoolaheedabu far suul ku qaaday. Way isxadeen ayaga labadii isqabay. Ayib, waxay gabadhu qaadanaysana ma aha biilkeedii iyo nafaqadeedii ma ahee, waa howlo kale, xisaabo kale. Ninku wuxuu qaadanaya xaqu islaanta ku lahaa ma waa xisaabo kale. Marka maxaa la samayn? Waladharu waxaa weye waa qatcu axadi zawjayni, labada isqabay midkood in gacanta la goynayo, bilaakhari bisababi maali alaakhar, kii kale xoolihiisi gacanta loo geynayo. Sidaasuu imaamku rajaxay tabican lilmuxarar Abilqaasim buu ku raacay, laakiin waa khilaafu lmansuusi fi lum wa fi mukhtasar Muzani. Umka mujaladka lixaad 163 iyo mujaladka lixaad 163 iyo Mukhtasar Lmuzani safxada 600, cafwan, 264 264 waxaa ku cad Imaam Shaafici leeyahay ma bannaano in nin xaaskii wuxuu ka xaday gacanta loo gooyo, ama xaas ninkeedu waxay ka xaday gacanta loo gooyo. Maxaa yeeley waxay la mid tahay waalid iyo ilmo wax kala xaday. Dadkan isqaba xuquuq badan baa ku kala maqan. Marka hantidu ha loo kala dhacsha mooyeene, gacangoyn iyo raftaasi hala joojiyo. Shubha qaa'ima ka darantii udhexaysay waalid iyo ilmihii. Bacdukum min bacdin wey, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Waa la isku milqan yahay, xuquuq badan baa dadku kala maqan. Marka gacanta rufta hala joojiyo. Shaafici sidaasuu caddeeyey fi lum wa fi Mukhtasar Muzani. Marka laakiin imaamka asagu wuxuu ku raacay kitaabku soo ikhtisaariyay buu ku raacay. Inaad fahanteen baa taa u malay. Waman saraqa maala bayt ilmaal, waxaa loo gudbay hanti guud ninkii xaday maxaa lagu samay? Waman saraqa ninkii xada maala bayt ilmaali, bangiga muslimiintu wax ka xaday, gurigii baytumaalka iyo wax ka xaday. Waynu eegaynaa, tafsiil baynu gelinaynaa. Ko in ufrisa hantidaa haddii loo gooni yeelay oo loo soocay liطaa'ifatin min almuslimiin, koox muslimiinta ka mid ah hantidaa loo soocay, laysa huwa minhum, asagu uusan ka tirsanayn kan saariqa ah, kooxdaa loogu talagalay hantidan kuma jiro, qutica gacantaa la goynaya ninka asaga. Bangiga muslimiinta akoon khaas ahaa oo mujaahidiinta u khaas ahaa, matalan agoonta u khaas ahaa, fuqarada u khaas ahaa, qolyaha daymaha lagu leeyahay kaambiyaalaha gale u khaas ahaa, culummada matalan u khaas ahaa, xerta u khaas ahaa, ayuu asagoo midnaba aan ahayn yuu akoonku wax ka xaday. In ufriza liطaa'ifatin, maalka asaga ah, laysa huwa saariqu minhu min aaa'ifa, qutica waa la goynaya, gacantaa la goy. Maxaa yeelay waa saariq aan wax shubha hantidaa ku lahayn, waa hantida muslimiinta ka dhexaysa. Waxaa laga leeyahay koox gooni ah loo saaray, xaqna meesha ada kuma lihid, maxaad ku qaaday? Tuug, gacanta kaf. Hadday hawshu dhannaato weeye nisaabu sariqa licadami shubhati fi dalik. Waxaa la helay akhdu maali lgayri khufiyatan min xirsin milihi maca shuruud alaatiya oon wada marayna, waa iman doonto insha Allah. Marka halkaas ayaa marka ku cad. Sayidina Cali iyo Cumar baa laga wariyaa nin baa baytumaalkii hanti ka xaday, addoonna addoomihii khumuskoo mid ka xaday. Sayidina Cumar iyo Cali baa la weydiiyey, waxay dhaheen laa qatca, lianna hantidan waa hanti guud muslimiinta udhaxaysa, shubhana ku jirta. Hadda hadduusan faqiir ahayn berri buu noqon karaa. Hantida loo akoonka gooni loogu furay qolyaha masaakiinta hantidaa lagu celin karaa. Shubha qaa'ime waxa waa arrin naga dhaxayse, xaqun ha laga dandhabo, ha laga qaado, haddii doono laban laab ha laga mago, laakiin gacantii aan la goyn. Ma aha markaad xadda hantida waa lagu dayn, ma ah, waa lagaa dandhabaya. Hadday hantida aad gacanta ku hayso in lagaa dandhabayo waa bilaa khilaaf. Waxay fuqahadu isku khilaafeen wixii aad xadday haddaad cuntay ood ku tagtay ma lagaa dandhabi, ma iskugu kaa darayaa gacangoyn iyo dandhow? Taasaa khilaaf ka jiraa mooyeen, laakiin gacantana waa lagu goyn raf, hantidii hadday joogtana waa lagaa qaaday. Labadaa ahar alimaam Mundir wuxuu leeyahay walaysa bihaabitin, cafwan, walaysa dalika bihaabitin, saasuu isagu yidhahda Awsadka mujaladka 13aad 295. Ama Alxaafid Ibnu Kathiir tanbiihi kitaabka muxuu Irshaad Alfaqiih, waxaad moodaa aharka Cali min ariiqi Shacbi inuu xoojinayo. Wa ficlan aharka Cali min ariiqi Shacbi Mundir muusa ku keenin, duruq kale ku keenay oo daciifa. Ibnu Maaja waxaynu ku soo maray in baytumaal ninka wax ka hadla xadiidka Ibni Cabaas inaan gacanta loo goynin, oo nabiga loo keenay addoon khumuska ka tirsanaa ayaa khumuskii addoon ka tirsanaa xaday. Markaasaa nabigu wuxuu yihi waa maalkii Ilahay, maalkii Ilaahay xaday, faraha ka qaada. Xadiidka Ibn Cabaas xadiidkaana daciif buu ahaa, xadiidkaa daciif buu ahaa, waynu soo marray. Weliba saddex nin baa ku jiro waa ducafa ah. Adoo xadiid marfuucana ma jiro, saxaabada aahaarta laga wariyeyna waa saxiixa oo daciifa la isku hayaa. Ra'yiga Shaafici marka sidaasuu ku dhisan yahay, laakiin niman baa waxay yidhaahdeen Cali iyo Cumarba waa ka sugan yahay, walaa mukhaalifa lahuma. Ibnu Xasan baa soo guuriyey inay dhiban waa saxiix labada athar, walaa mukhaalifa lisaxaabiyeyn oo Cali iyo Cumar. Hadday sidaa noqoto madhabkaagiyo xoogow waa dhutinaya marka ayada ah. Wailaa haddii aan loo soocin weeye daa'ifo gooni aan hantida loo soocinin, falasaxu waxaa annahu in kaana lahu xaqun fi lmasruuqi kamaali masaalixin wakasadaqatin wahuwa faqiirun fala. Marka hore muxuu ahaa haddii hantidaasi ummad gooni ah meel loo dhigay bangiga taalla, isaguna uusan ka tirsanayn kooxda loo soocay, Gacanta ha la gooyo. Wa ilaa haddaan maalkii gooni loo soconoo baytmaalkii iska yaallaa, bangigii baa buuxa, xeradii baa hantidu taallaa, gooni lamana kala qoondaynin hantidii. Falasaxu waxaa way annahu in kaana hadduu yahay lahu xaqun, hadduu xaq ku leeyahay ninkaas saariqa ah filmasruuqi hantiduu qaaday, waaba ka maali masaalixin wey, masaalixa cafwan, hanti guud oo danaha guud ee muslimiinta loogu talagalayba wax ka xaday, muslimiintu ka mid yahay asagoo markaa gacanta la goyn maayo. Wa ka sadaqatin wey, ama waa hanti guud oo masaakiin loogu talagalay, asaguna waa faqiir, wa huwa faqiirun falaa qatca. Marka ayada haniba ha noqda, ta hore haniba ha noqdee, hantida uu wax ka xaday hadday tahay hanti loogu talagalay masaalix lmuslimiin, danaha guud ee muslimiinta, gacanta lama goynayo. Qaarin buu noqon karaa, hawl baa kusoo kordhi karta. Hadday tahay hanti guud oo fuqara loogu talagalayna, asna uu faqiir yahayna, hadda waa ka sadaqa wey, xaq buu u lahaa, falaa qatca marka ayada ah. Soo duduuba lianna lahu xaqan fi ljumla. Markuu qaniga yahayna maalka masaalixda xaq buu ku leeyahay, markuu faqiirka yahayna maalka sadaqada xaq buu ku leeyahay. Falaa qatca marka ayada ah, shubha qaa'ima wey daari'a lilxaddi. Wa ilaa haddaan shubha jirin wey, hadduusan maalku ahayn maalu masaalix, asaguna uusan faqiir ahayn, wixiina uu xado, maxaan leenahay? Wa ilaa qutica, gacanta marka la goynaya, liintifaa'i shubha, shubha meesha ma taallo wey, gacanta lala kacahay. Walmadhabu, masale u gudbo wadaadku, walmadhabu madhabku waxaa weeye qaطcuhu, gacanta ruuxa in loo geyn, bisariqati baabi masjidin, masjid albaabkii buu xaday, daaqad buu fujistay, albaabihii buu furtay, jiingadii koruu la kacay. Ayib, qolihii diiran jiray guryihii waad garanaysa. Walmadhabu qatcu bibaabi masjidin wajidcihi, wajidcihi baa anay ii dhigaan bacdu nusakhna, wa juduucihi bay qorahayaan. Ayib, albaabkii masjidka inuu hadduu la baxayn gacanta loo goyn weeye, iyo wajidcihi dogobyadii iyo tiirarkii masaajidka. Tiirarka dhulka lagama hadlayo, kuwaa sawaari baa la yidhahdaa, kuwan gudban wey, tiirarkan waaweyna gudban alwaxyuhu qabtaan, kuwan gudban iyo kuwa dheerarka ah, kuwaasaa juduucda loo jeedaa. Hadda masaajidka soo tiir weyn saa uma gudbano, kuwana kuma soo dhacahayaan, kuwaasaa loo jeedaa. Tiirarkaasuu la baxay, albaabkiibuu furtay, daaqadiibuu furtay, gacanta la goynaya. Maxaa yeele waa maal asagu uusan shuqul ku lahayn, looguna talagalay masjidka inuu ilaaliyo, xerana u noqdo, albaabna u noqdo. Khaarijka ka baxayana waa celiya, ka soo gelina waa celiya. Marka waaba iriddi dhannayd, albaabka dhannayd buu la kacay. Loogumana talagelin muslimiintu inay dheefsadaane, waxaa loogu talagalay dhismaha guud inuu ilaaliyo. Idan gacantaa la goyn midda ayada ah, liannaha maxaa loogu talagalay shaaficiyo waa alaab iyo aalaad ucidad lilcimaarati wataxsiin. Maxay ka reebeen? Laa xusrihi wa qanaadiila tusraju. Hadduu laakiin roogga la kaco ama darintii gogasha uu qaato, gacanta la goyn maya shaaficiyu. Iyo bustayaasha, roogagii, darmihii, sijaayadihii yaallay masaajidka ayuu qaatay, iyo wa qanaadiila faynusyo, tariigyadii la shidi lahaa ee aftiinkii ayuu la kacay. Wuxuu furtay nalalkii, guluubyadii buu la kacay, guluubyadii buu furfurtay. Tusraju markaa la ifiyo la shido, gacanta la goyn maayo. Masale ay ka hadleen saxaaba ma ah masaladu, taabiciinna baxti kuma laha hawsha ayada. Fuqahadii dambe atbaacu taabiciin baa isku maandhaafay. Sidaa aan qabna maalikiya nala qabta. Daahiriya niman baa nagu diiday oo waxay leeyihiin gogol iyo geed iyo albaab iyo faynuus iyo gulub waa isku mid. Masjidkaa ninka shay ka qaada, shaygaana uu dhan yahay qadarkii gacan loo goynyo rubcu dinaar, gacanta kaf baa lagu siinaya. Min xaysu nadar alfiqi ra'yigoodaa saxan. Nadarka fiqiga markaad fiiriso madhabka daahiriyada xoog badan, lanna hantidan waa hanti Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, laysa lilaahi shariik. Masjidkuna waa shakhsiya ictibaariya, waxbuu mulkiyaa laakiin wax ma bixiyo asagu. Masjidku waxbuu mulkiyaa, wixiis waxa waye soo wareeji, laakiin hoo ma yaqaana asagu. Waa mulkin hayaa laakiin asagu wax ma bixiyo. Wuxuu asagu iska leeyahay in dana guud iyo masaajid kale lagu bixiyo mooyeen ruux khaasa lama siin karo. Yaa shubaday oga saareen qanaadiisha iyo gogoshii iyo u kala albaabada waxaa weye waxay leeyihiin kuwan waxaa loogu talagalay in la dheefsado, nalkan in la dheefsado ay muslimiintu dheefsadaan, gogoshu in muslimiintu dheefsadaan ay ku tukadaan. Waa shay ucidda lilintifaaci.
Kanna waa maxay? Ma aha intifaaci, waa guri ilaalintii wey, waa alaab kala duwan wey. Guriga aad leedahay dhismihiisi iyo maacuunta waa kala duwantahay dheh. Guriga aad leedahay adugu dhismihiisi iyo derbigiisi iyo alwaaxidiisu iyo faraajintu ma kala duwan mise maya? Islaanta waxaad waa ku furay wixii faraajinaya furaashka iyo sariiraha qaado, gurina ka baxa. Intan waad ka samay, inta kalena masjidku marka maacuuni wuxuu leeyahay dhaheen iyo guriba ka kooban yahay. Gurigii ninka dhan fujista waa la hayaa, ninka laakiin maacuuntii la kaca waxay leeyihiin gacanta la goyn maayo. Shaaficiya tafsiirkeeda inaad fahanteen baan u malaynaya. Shubha qaa'ima ee ninkaa gacanta yaan la goynin baa leh. Marka daahiriyana waa nagu diidan inaad fahanteen baan u malaynaya waxay ka hadleen wadaadduhu. Wal asaxu, sida asaxa waxaa weeye qatcuhu gacanta in lagu goynayo bimawquufin, xoola la waqfay, xoolihii waqfigaa fii sabiilillaahi ama masaakiin lagu waqfay ama aytaam ama agoon ama xer ama fuqaho ama ilaa aakhirihi, hadduu wax ka xado gacantaa la, maxaa yeelay waqfigu asagu jiha khaasoo lagu waqfaa. Yaa dad badanoo waqfiga xada miyaad garanaysaa? Wadaadahaad usoo socotaa baan u malayn meelaha masaakiinta kasoo qolyaha carabta intay wax ka soo baryaan suuqa isli ku iibsan jiray. Yaa nimankaasi gacan lama goyno, waa khaa'imiin, saariqiin ma aha. Yaan isku khasin khaa'in iyo saariq. Nimanka intay carabaha tagaan masaaxiifta iyo kutubta kanaatoon, nin waxaan xusuustaa anugu adaa i xusuusiyey soo raray hal konteenar oo kutub ah, hal konteenar bambaasuu ka soo dejiyey. Markuu keenay waxay ahayd 2001dii. Annagoo badan baa u tagnaa, hawshii baan ogaanay, waa u naseexaynay, waa naga diiday. Kutubtii markaa iib buu ku bilaabay. Kutub fiican baana ku jirtay oo niman culamo quman lahaayeen oo qiimo badan oo ninkii xerowga arka caliyadu ka daadan. Kutubtoo sii dhammaanaysa markaan aragnay, annaguna iibsiga wax ka galnay. Maxaanu samaynaa hadde? War waxaan waqaf xaaraan bay kugu tahay, kutubta iska soo wareeji, war makaatibta gee, war masaajidda gee, la keri waa. Waa tashanaaniyo hadda wadaad aan joogin, maxaan samaynaa? War haddee dhammaataye meel maktabadana waynu joognaay, kutubta way khasaarhayaan, qolyo aan garanayn baaba iska iibsama meelaha ku tuuri doone aan badbaadin, waa ka iibsan. Meel caama muslimiinta leeyihiin baana dhignay waagi dambe, annagu maanan qaadanin saan laysu dabagelin, maktabad weyn baan dhignay, taa la socda. Wal asaxu, asax waxa weeye qatcu. Marka ninka waa khaa'ina, saariq ma aha, waana gaari doonaa laa qatca calaa khaa'ini, yaan laysku khaldin. Wal asaxu waxa weeye qatcuhu goyntiisa bimawquufin, in loo goynaya shay la waqfay hadduu xada gacanta la goyn. Maxaa yeelay bimawquufin calaa hayrihi waxa laga hadlay saa u fahma, waa bimawquufin calaa hayrihi. Dadka lagu waqfay asagoo hadduu ku jiro gacanta lama goyn karo, laakiin waxaa lagu waqfay hantidan koox kaloo muslimiinta asagoo isu shuqul ku lahay. Mawquufkaas calaa hayrihim waa inuusan farciina ahayn asalkiina ahayn, farac iyo asalkaana aysan ku jirin meesha ayada. Hantidan lagu waqfay masaakiinta, hadday aabbaha iyo hooyada iyo carruurtaada miskiina yihiin ood wax ka xaddo gacanta lagu goyn maayo. Laakiin mawquuf calaa hayrika, laakiin hayrka lagu waqfay waxaa ku jira shubha kugu jirta, fiila kugu jirta, hooyada iyo aabbaha iyo carruurtaadii baa ku jira meesha iyo faracaadi. Wa umu waladin sariqaha. Wal asaxu waxaa weeye qatcuhu in loo goynayo bisariqati ummi waladin sariqaha. Umu walad addoon laga ilmo dhashaday buu nin xaday. Saraqaha wuxuu xaday cafwan xaala kownaha naa'imatan ay hurudo aw majnuunatan ay waalan tahay. Islaan umu walada ah oo nin u ilmo dhashay oo iska jiiftaad la kacdo xambaaratay, taad afka qabato dhab meel kale aad ka iibsatay, ama way waalan tahay oo ma taqaana ninka arkaba iska raaci inakee tad xoogu nin casitaa inakee laba tagtay waa iska waalaadii. Idan saariq baa tahay, leanna umuwaladadu shubhatulxurriya ha usoo dhanaantee, laakiin weli waa addoonoo waa maal. Nin maal xaday unbaad la mid tahay, nin maal xaday unbaad la too tahay. Marka maxaa naa'imo lagu qaydayaa ama majnuun loo leeyahay? Ruuxa bini aadamka nool haddii miirka qaba ama soo jeed iska kaa difaaci, uba qayli istiqaasuba samayn orayga ridaay baashi ka baxay tuugnimo waxay noqotay boolii bay noqotay iyo beelaqo iyo awood sheegasho. Walaa qad calaa mukhtalisin wa muntahibin, halkaasayba gashayba, way ka baxday tuuganimadkii, way ka baxday. Saa darteed Abu Zinaad wuxuu ka wariyey can fuqahaai lmadiina ka wariyey ana man saraqa cabdan sagiiran aw acjamiyan laa xiilata lahu qutica. Qutica. Fuqahaa lmadiina waxay yihiin ninkii xada addoon yar, ilmo yaroo addoona ama acjami, Qolyaha afka carabiga aan garanaynin la iska siri karo ee wax kale intii loo sheega la kaxaysan karo. Qutica gacanta, laa xiilata lahu, aan qaylin karin, dadna aan aqoonin, qutica. Wuxuu soo guuriyey wa annahum kaanuu yarawna qatca iraari. Qatca iraar, iraarku waa ninka ee jeebabka dilaaciya. Sakiin yar af badan buu wataa, iska kaa daba soconaya, meeshan dambe oo jeebku kaa yuucan yahay buu dilaacinaya, xisaabuu kala baxaaya. Ninka jeebabka dilaaciye ee meelaha wax kala baxee, boorsooyinka jeexe ee bokod maniga la baxaa, ninkaasaa iraarka loo yaqaana. Ninka asagaa fuqahaa Madiina waxay isku waafaqeen in gacanta la goyna uu saariq yahay, uu saariq yahay. Ibnu Mundirna ra'yigaa wuxuu ka soo guuriyey can jumhuuri ahli cilmi fi kitaabihi Alawsat, saasuu ka soo guuriyey. Marka alraabic, shardiga afraad, kownuhu muxrazanta, bal aan caawa in sha Allahu tacala ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.